Doorashada kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu tahay Galmudug ayaa maanta oo sabdi ah ka dhacayso magaalada Dhuusomareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Kursiga doorashadiisu ay ka dhacayso magaalada Dhuusomareeb ayaa waxauu tirsigiisu yahay Hob 54, waxaana afartii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah golaha shacabka. Guddiga doorashada Galmudug ayaa musharaxiin u diiwaangeliyey tartanka kursiga Hob 54 oo doorashadiisu ay maanta ka dhacayso magaalada Dhuusomareeb, islamarkaana waxaa doorashada la filayaa in xarunta baarlamaanka maamulka ka bilaabato saacadaha soo socda ee maanta sida uu qorshuhu yahay. Dhuusamareeb ayaa waxaa maalmo ka hor ka dhacday doorashada afar xildhibaan oo ka mid noqonaya golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda Soomaaliya, waxaana xildhibaanadaasi la doortay ka mid ah agaasimaha ku-meel gaarka ah ee NISA Yaasiin Farey. Maamulka Galmudug ayaa noqday maamulkii koowaad ee si rasmi ah u bilaabay doorashada golaha shacabka oo walaac laga muujiyey qaabka ay ku bilaabatay, iyadoona midooda musharaxiinta ay doorashada socota ku tilmaameen mid boob ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.